Halkani ma ahan Madrid, Manchester iyo Munich ee waa Muqdisho oo martigelinaysa kadib muddo 30 sano ka badan xilli habeen ah ciyaar kubadda cagta ah oo tartan rasmi ah. Garoonkani ma ahan daawade Santiago Bernabeu ee waa Banaadir Stadium. Waxaa xalay ka dhacay ciyaar taariikhi ah una dhexeysay degmooyinka Waaberi iyo Hodan oo isla soo gaaray sanadkan finalka koobka degmooyinka gobolka Banaadir. In kulanku final ahaa waxaa kasii xiiso badnaa in xilli habeen ah ciyaartu dhacaysay. 7dii fiidnimo xilliga Bariga Afrika ayaa lagu madlanaa in ciyaartu bilaabato, balse qulqulka taageerayaasha ee garoonka ayaa sii bilowday 2dii duhurnimo, taasi oo cadeynaysa xiisaha kulankani loo qabay. Gabaldhicii maqribka ayuuna garoonku sii buux dhaafay. Isu buratumashada labada degmo ee ku aadan isu diyaarinta ciyaartan waxaa kasii darnaa diyaargarowga dadka reer Muqdisho iyo madaxda dowladaba ugu jireen ka qaybgelista kulankan dhacay xilliga habeenka ah. Jawiga Conis xalay kama liidan Camp Nou, shucuur nabadeed iyo dareen shacbiyadeed ayaa ka jiray gudaha garoonka. Cidna kama maqnayn qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, xitaa madaxda dowladda ayaa isku cariirinayay qeybta sare ee tarabuunka ee garoonka. Ma jirin boos ka bannaanaa gudaha, dadku darbiyada inay dul fuulaan ayay maciinbidayeen si ay u daawadaan ciyaartan caaqibada lahayd. Mas-uuliyiin kala duwan oo heer wasiir, heer gobol iyo heer degmo ah ayaan kula kulmay garoonka ka hor intaysan baasmin ciyaarta. Waxaa jiray mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, waa kuwana iyaga oo qaarkood nala wadaagaya dareenkoodii xalay.
Dareenkeenna caawa waa dareen aan la qiyaasi karin, waana wax aad loogu farxo in muddo dheer kadib caawa inay noqoto habeenkii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho lagu cayaaro cayaar final ah oo u dhexayso degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo muujinaysa in ay magaaladu calaamadihii lagu aqoon jiray oo welwelka iyo colaadda iyo qaxa iyo qaraxa ay beddel u noqotay in lagu arko in ay nabad tahay, habeenkiina damaashaad iyo cayaaro ay suuragal ka yihiin.
Waa gartay, tani waa fariin dadka magaalada ka maqan u muujinaysa heerka caasimaddu ay taagan tahay. Ka gudoomiye ku-xigeen ahaan, adiga maxay kaaga dhigantay ciyaar noocaan inaad kasoo qayb gasho xilli habeen ah?
Waxay iga dhigan tahay cayaartii ugu fiicneed oo aan ka qayb galo, waana cayaar maxaa la yidhaahdaa mudan in wakhtigeedii la siiyo, waana sababtaan hadda u taagannahay ayadoon weli bilaaban inaan taagannahay oo aan diyaar unahay inaan fiirsano.
Adiga labada degmo aa ciyaaray midee taageersan tahay, Odani waa Beri?
Labada degmaba waa degmooyinkaygii, waxaan taageersanahay tii adkaata.
Caawa oo kale ima soo marin. Ku dhowaad 20,000 oo qofood baa garoonka Stadium Banaadir joogta oo daawanaya cayaar live ah oo Hodan iyo Waaberiya. Haddeer Waaberi baa laba gool leh. Anugu afayeen baanahay, labadaba waa taageersanahay. Waxaan rajaynayaa inuu midkood soo baxo uu kaalinta koowaad galo, kaalinta labaadna ka kale unbaa geli doona. Laakiin waxaa taariikha in intaan oo khalqiya oo Soomaaliya oo aan cid ka baqayn Ilaahay mooyaane ay caawa damaashaadayaan oo ay farxad iyo reynrayn iyo wanaag iyo damaashaad ku jiraan. Iyana waxa weeye wax aad iyo aad loogu farxo. Dhammaan waxaan leeyahay halkan Old Trafford maaha, Wembley maaha, waa Stadium Banaadir waaye. Waa 9kii habeennimo, saas bay u ifaysaa. Gobolka Banaadir ou Taabid madaxda u yahabaana hawshaas ka mas-uula oo hormuud u ah ummadda Soomaaliyeed. Guul baan u rajaynayaa insha Allah.
Maxay Muqdisho kaga dhigan tahay aad leedahay intaani?
Wallaahi waxay ka dhigan tahay inay Soomaaliyada cusub, Soomaali cusub, in weji cusub la gelayo, in ummadda Soomaaliya ay fahmayso in caasimadda Soomaaliya habeen saacaddan oo kale lagu dheeli karo kubadda cag. Adduunka qiyaali bay la tahay, laakiin anugu waxaan leeyahay Xamar waa nabad, Xamar waa meesha ugu nabadda badan dunida weeyaan. Ilaahay hadduu idmo waa la gaari doonaa. Ummadda Soomaaliyeed guulaan u rajaynayaa. Labada degmo ee walaalaha ah, guddoomiyaashooda Rooda iyo Cantoobo, saaxiibbaad tihiin, waad xifaaltabaysaan mooyaane ma dagaashanidiin. Waa mahadsantahay.
Inkastoo afhayeenkii gobolka guud aad tahay, shakhsi aan Xalane laba degmo ayaa taageeraysa adiga?
Anigu waxaan taageerayaa guusha, guusha un baan taageerayaa.
Dareenkayga caawa 30 sano kadib ayaa dareenkayga wuxuu muujinayaa farxad aan maaragta la qiyaasi karinin. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxa dhinacyadayda socda waa ciyaartooydii degmada Hodan iyo Waaberi oo runtii xoogaa iskulays. Aniga farxaday ii tahay. Dabcan anigoo ku hadlaya codka haweenka gobolka Banaadir, waxaa caawa wakhtigan inaan imaado garoonka igu kallifo waxay tahay habeenkan taariikhiga ah, habeenkan cusub, habeenkan aan isleeyahay wax badan ayuu ka beddelaya dareenka reer Muqdisho. Ayaan isiri bal ha maqnaanin ee ka qayb noqo, inaad ka markhaati kacdo, markhaatina aad ka noqoto ka haween ahaan caawa munaasabaddan aadka u quruxda badan.
In Muqdisho ciyaar noocan iyo habeen lagu qabto oo tartan rasmi ah waxay muujinaysaa heerka caasimadda ay taagan tahay. Dadka magaalada ka maqan fikirka qaldan ka aaminsan, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay saaxiibadayda qurbaha jooga, Soomaalida waxay tidhaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Habeenno badan oo anigu aan runtii guclo ugu jiray een ciidanka biyaha ka daba wadnay ee inta ugu badan cadowga garoonkaan u haystay, waxyaabaha qalbigaygu uu islaama arki doontaa ayay ka mid tahay caawa oo kale. Waxaan rabaa inaan u sheego dal aada lahayn waa dareenku joog. Hawadan macaan, cirkan buluugga oo quruxda badan, xidigaha Ilaahay ku xardhay iyo dhallinyaradan waxay iila muuqanaysaa qofka ka maqan inaan aniga wakiil uga ahay qurba joogta oo aan rabo inaan idhaahdo dhammaantiin waxaan idiin soo gudbinayaa, idiin soo niyeysanayaa idinkoo caawa oo kala taagan halkan, walow aadan nasiib u yeelanina, laakiin anigu aan ka soo duuduubto qurbaha, dareenkayguna diiday in caawa kale ay dhaafto. Waxaan halgan u soo galay waqti dheer, waxaana ku faraxsanahay inaan maamulka gobolka Banaadir anigoo ka mid ah haddana aan u mahad celiyo cid walba oo wakhti gelisay nalayntan iyo munaasabaddan. Weliba aan leeyahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo runtii aad ugu tallaabsanaya shaqooyinka loo idmaday, iyo guddoomiye Taabid oo suurtogeliyey in ay dadkan ku dhaqan caasimadda habeenba ilays cusub u gudbaan. Marka waa ku faraxsanaa.
Labada degmo ee ciyaaraysa, Hodan iyo Waaberi, adiga degmadee taageeraysa caawa?
Aniga degmada Waaberi iyo degmada Hodan waa labadaydii degmo. Degmada Hodan waa degmadaan ku dhashay ee runtii ay xuduntaydu ku duugan tahay. Waa dareemi kartaa qalbiga iyo uurku intaba waxay leeyihiin Hodan, walow haddana Waaberi ay tahay qalbigayga mid aad ugu weyn, haddana aan jeclahay. Aniga wax walbaba caawa degmada 30 sano kadib koobka qaada ayaa degmadayda noqon doonta. Marka insha Allah waa isugu ka yimid 17-ka degmo, waan ku wada faanayaa, inkastoo Hodan ay tahay degmadii aan ku dhashay.
Ka hor kulanka ayaa waxaa gudaha garoonka lagu soo bandhigay heese kala duwan oo dhammaantoodba ka turjumayay jiritaanka nabadda, jeclaanshaha dalka, ujahaysiga jidka nolosha iyo isboortiga, iyo la jaanqaadista jiilkana la midka ah ee dunida ka jira waqtigan. Sheekada xiisaha lahayd ee ka jirtay gudaha garoonka ayaa ahayd in kumanaanka kun ee taageere ee garoonka soo xaadiray jaanta ay iskula rogayeen dhammaantood ku luuqeynta heese wadani ah. Dabcan shuclada wadaniyadda iyo shucuurta daljeclaashaha ayaa xalay ka shidnayd Banaadir Stadium. Guud ahaan garoonkana waxaa ka babanayay calanka buluuga ah. Markii ay soo dhowaatay xilligii ay baasmi lahayd ciyaarta ayaa waxaa garoonka soo gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo laga sugayay in ciyaarta uu baaso. Daqiiqado kooban ayuu gudoomiyuhu socod ku soo maray daafaha garoonka, waxaana hal mar isbedelay jawigii guud ee Banaadir Stadium.
Oo mar qura isla kacay. Intaa kadib waxaa bilowday ciyaartii. Waxaa baasmay kubaddii. Gurbaan garaacis, guubaabo, gabay iyo heesaba garoonka uma yareen. Geeska gees ayaa marna sacab ku dhacayay, marna la sare istaagayey. Adin walba ayaa dhaqaaqayay, dibna walba ayaa hadaaqayay. Qoloba mar ayay inxaysay oo kubaddu ku hoobanaysay. Fadhi ku nagaasho ma jirin, lama kala damac yareen oo degmo walbaba waxa ay doonaysay ku guuleysiga koobkani. Hodan markii ugu horreysay ayay ahayd oo ay final soo gaarto muddooyinkan, laakiin Waaberi labadii sano ee u dambeysay ee tartankan la qabta ayay malxiis noqonaysay. Bilowgii ciyaartaba burhaantii Waaberi ayaa soo bidhaantay. Daqiiqada aan badnayn gudahood ayayna wash uga siiyeen gool qurux badan degmada Hodan. Afkiibaa juuqda gabay. Mar qura reer Waaberi ayaana garoonka taliskiisa la wareegay. Iyadoo uu sii muuqda raadkii goolkii koowaad ayay mar kale ciyaartoyda Waaberi waxaa la macaaday gaarista shabaqa Hodan. Markii koowaad wash ayay ahayde, markansa wab ayaa loogu daray Hodan. Haddana goolka leh, alla goolku macaana markii aad dhaliso. 2 gool iyo 0 ayay ciyaartu noqotay. Reer Hodan oo yaaban ayaa nasiibku mar albaabka u garaacay. Waxaa loo dhigay rigoore ama goolkulaad kadib qalad ay sameeyeen difaacyada degmada Waaberi uu ciyaarayey. Maxaase dhacay? Goolhayaha Waaberi ayaa sidii shabeelkii ula booday kubadda oo badbaadiyey, laakiin calanwadaha ciyaarta ayaa amray in lagu celiyo rigoorada kadib markii uu sheegay in goolhayuhu diilintiisii uu soo dhaafay. Markaas ayayse wiilashu Hodan mar kale iska khasaariyeen rigooradii. Malaha habeendheelowga ayaa ku cusbaa. Kulanka ayaana sidaas lagu kala nastay qaybtii koowaad. Fanaaniintii kasoo qayb gashay kulankan waxaa ka mid ahaa Sidi Cali Winkey, kaas oo ka hor ciyaarta heese ka qaaday gudaha garoonka. Intii socotay qaybtii hore ayuu nala wadaagay dareenkiisa.
Waxaan salaamayaa maamulka iyo TV-ga Somali Cable. Waxaan leeyahay caawa dareenkeyga mid la soo koobi kara maaha.
Waa gartay. Ciyaar xilli habeena dhacayso intaanoo dad ay Muqdisho degmooyin kala duwan isaga kala yimaadeen aad adigu ka soo qayb gasho, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi horta waxay ka dhigan tahay kolley magaalada macnaha in badan weligeeda kama dhicin macnaha sidaan oo kale ciyaaraha oo lagu qabanayo ama degmooyinka ah weligeeda kama dhicin. Macnaha maanta waxaan xaqiijinayaa ama saadaalinayaa amba macnaha siday muuqataba macnaha sheegaya inay nabaddii tallaabadeeda ama saasaanteeda ay bilaabatay.
Waa gartay. Dad badanoo waxaa jira ka maqan magaalada oo adduunyada kaa daawanaya. Dadkaas maxaa fariin oo diraysa oo ku aadan horumarka caasimadda?
Dadkaasi fariin mar horaan u diray, hees baan macnaha fariin ahaan ugu diray oo heesta macnaha soo dhalinyaraha kacoy tooso, macnaha meel walba oo aad jirta, Ingiriiska hadday noqon lahayd macnaha Minneapolis, meel walba ay joogaan oo adduunka ka joogaan, fariin ayaan macnaha waxaan ugu diray, hees ahaan ugu diray. Haddana waxaan leeyahay waad aragtaan ama waad ka daawanaysaan dhammaan macnaha muuqaal ahaan si direct waa ugu daawanaysaan TV-yada. Waxaan leeyahay waddankiina hooyo wax idin dhaama malehe, waddankaaga hooyaad wax ku tahay, waddankaaga hooyo kaale waxna uu qabo.
Waa gartay. Caawa Beri Hodan ayaa ciyaaraysa, adigaa la jirtaa, taageersantahay?
Aniga horta macnaha fanaan baan ka ahay taasi, laakiin walow aan macnaha ku dhashay degmada Waaberi, haddana macnaha anoo oo midba degmaba macnaha degmaba raacsaneen, laakiin waxaan fiirinayaa tan xudunteeda ku duugan degmada Waa Beriyaan.
Sidoo kale suxufiyiin fara badan oo ka socda warbaahinta gudaha iyo dibadda ayaa garoonka goobjoog u ahaa, kuwaas oo ciyaarta usoo daawasho tagay, halka qaarkoodna shaqo ay u yimaadeen. Waa kuwan qaar ka mid ah wariyaasha garoonka ku sugnaa oo iyaguna shucuurtooda inala wadaagaya.
Soomaali Cable aad ka tirsan tahay, haddana caawa wariyaasha ciyaarta usoo daawashataa ka mid tahay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay caawa, sababtaa waxaa iigu dambeysay ciyaar aan halkan ku daawado maba xasuustaba, sababtoo ah maba dhalaneen xilligii ugu dambeysay, 86-dii iyo 85-tii baa laga sheekeynayay. Marka waa ciyaar aad u xiiso badan caawa. Waxaan halkan soo galay markay ahayd 4-tii galabnimo ama 10 saacan soo galay halkan. Haddana waxay maraysaa saacaddu waa labadii iyo abaf daqiiqa ayay sii maraysaa, iyo waa saddexdii wax yarla. Ciyaar aad u xiiso badan baa halkan ka dhacaysa. Dadka xamaasad baa haysa. Waxay dadku aad u danaynayaan inay arkaan, maxaa la yidhahdaa, habeenkii ugu horreeyey
Oo 32 sano kadib garoon lagu ciyaaraya Xamar ku yaalla ayaa dadka aad u raadinayaan. Marka aad baan u faraxsannahay, dadka dhanna sidaasoo kale u faraxsan yihiin.
Waa gartay. Inkastoo markii ugu horreysay ay tahay, saa ii sheegto, ciyaar habeen Muqdisho aad ku daawato. Labada degmo ciyaartu kambi ayaa lagu kala maqan yahay. Waa Beri ayaa laba gool leh. Yaa taageersan karta adiga?
Aniga waxaan taageersanaya Waa Beri.
Iyadaa goolishil ma u taageer?
Maya, ka horaan taageersanaa aniga Waa Beri. Sababta waxay aan ku taageeray wax kale ma ahan, Waa Berina ma degani aniga, laakiin waxaan ku taageeray laba mar oo isku xigta final imaadeen baa waxaa ka qaada Boondheer iyo Xamarweyne. Caawa markii saddexaad oo yimaadaan, nasiibkooda ayagayna hadday ku badin doonaan labadan gool iyo haddii kaleba nasiibkooda. Marka Waa Beri waxaan ku taageeray waxay tahay maadaama ay laba jeer markii saddexaad u tahay final ay yimaadaan, inay koob la'aan aysan caawa bixin.
Intaas kadib, bal ka warran caawa dareenkaaga.
Way aad waa mahadsan saaxiib, adiga iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaha Somali Cable waan salaamaya, habeen wanaagsan aan leeyahay. Runtii dareenkayga caawa waxa uu la mid yahay boqolaalka qof ee halkan joogta ama kumanaanka qof ee halkan joogta, maxaa yeelay Soomaaliya markii ugu horreysay muddo sida la sheegay 31 sano kadib ayay ciyaar habeen xilli habeena la ciyaarayaa, iyadoo caawa markaas ay kulminayso dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan. Runtii waxaana dareennay caawa inay tahay habeen nabad ay jirto, isdhexgal badan uu jiro, waana habeen kheyro leh maadaama dhallinyaro badan isku imaadeen degmooyin kala duwan, maxaa la yidhahdaa, maamulada sportska iyo madaxda intaba isdhex joogaan. Marka runtii weli maan arkin dareen noocan oo kale. Ma joogno Barnabe Stadium, laakiin waxaan joognaa garoonka Banaadir Stadium. Marka taas ayaaba ah sheeko aan weligan annaga arkin haddaan nahay baada sportska ee saxaafadda, maxaa yeelay awal waxaan arki jirnay oo keliya in maalintii garoomada aan tagno aan falaqeyno ciyaaraha, laakiin hadda caawa ayay noqotay si la mid ah sida caalamka inaan garoonka dhex joogno aan ciyaaraha ka tabinno, waana wax nagu cusub.
Intaanoo dad ah oo xilli habeen ah ciyaar rasmi oo final ah ka soo qayb galay, muddi ahaan maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay farxad aan la soo koobi karin, maadaama qof walba uu jecel yahay dalkiisa inuu horumaro. Runtii markaa dareen gooni ay ugu leedahay dadkayga inay intaan oodada isku imaadaan habeen habeen ay tahay. Waxaan arki jirnay oo aan ka sheekey jirnay ama aan tabi jirnay ciyaaro ka dhacay Nou Camp Stadium, Wembley, Bernabeu xilli habeena, laakiin Banaadir intaan martigelina hal habeen ismaan dheynin, balse Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Waxaan rajaynayaa in micnaha ay arrintaas sii socon doonto ilaa iyo heer qaran, ilaa heer gobol, habeenna ay dhici doonto qaran waddamada adduunyada ka mid ah sidaan oo kale inaan u martigelino oo sidaan oo kale ciyaaro ay Soomaaliya ugu ciyaaraan. Marka waxaan is leeyahay waa wax loo baahnaa, nabaddana waa u baahan.
Adigoo ku wataa aaminsan in magaaladan ay tahay magaalo casirkii laga jiifto, maxaa firin u diraysaa?
Wallaahi qofkii sidii jiray Muqdisho casirka laga jiiftaa, tan ayaa beeninaysa, maxaa yeele waa ujeeda kumanaanka qof ee hal mar istaagtay markii lahay heesta sportka laga qaadaa. Marka waxaa is leedahay caawa waxay la mid tahay habeenayaasha fagaarayaasha ay jiraan oo kale ama habeenayaasha ay jiraan dhacdooyinka adduunyada oo kale. Waxaa is leedahay koobka adduunka shucladiisa maa laga shidi rabaa Banaadir sida loo soo buuxdhaafiyey. Marka runtii waxaan leeyahay baada Soomaalida waa dad isboortiga jecel, sidoo kale waa dad nabadda jecel, meesheedana ka socoto.
Caawa adiga Waa Beri iyo Hodan yaa taageeraysaa, guul urjeeda?
Wallaahi markaa wariyataa waxay la mid tahay garsooroo kale, waa adagtaa inaad dhahdo koox hebel taageera, maxaa yeelay hadhow way kaa xumaanaya kooxda kale. Laakiin labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaarihii ugu dambeeyey, shan kulan ay soo ciyaareen, ciyaaro qurux badan ay soo bandhigeen.
Show caawa ciyaar aad u xiiso badan sida daawanayna ka socota garoonka kubadda cagta Banaadir Stadium oo ay ka soo qayb galeen kumanaan taageerayaal ah. Ciyaarta inay xiiso leedahay lisma weydiinayo, sababtoo ah garoonka ayaa markhaati kacaya kumanaan ka soo qayb galay. Aniga waa soo dahay, waqti dhow ayaan garoonka soo galay, bannaanka iridda xataa waa ka soo geli weynay. Kumanaan kale ayaa bannaanka ku xayiran, garoonkii ayaa buuxsamay. Ciyaarta inay xamaasad leedahayna waxaa ka dareemi kartaa sida loo soo buuxiyey garoonka. Degmada Waa Beri iyo Hodan oo fiinaal ka tartamaya, sida xiriirka noo sheegeen, 1986-dii ayaa ugu dambeysay in garoonkan iyo Soomaaliya o dhan guud ahaan burburka kadib habeen la ciyaaro. Marka waa guul weyn oo dowladda Soomaaliya iyo maamul gobolka Banaadir ay ka shaqeeyeen. Aad iyo aad ayayna ciyaarta caawa xiisa leedahay.
Labada degmo ciyaarta ka hor yaa taageeraysa adiga?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan taageerayaa degmada Hodan oo deegaankayga hore ah. Waxaan iyadoo hadda laba gool lagu leeyahay, laakiin si kasta waxaan u rajeynayaa inay degmadeeda badiso. Marka guul wanaagsan degmada Hodan.
Intaani oo qof xilli habeenan isku yimaadaan ayagoo ciyaar daawanaya gudaha Muqdisho weliba, maxay kaga dhiganta Muqdisho aad leedahay?
Muqdisho waxay kaga dhigan tahay inay hore u socotay, inay nabadgelyo iyo horumar ku tallaabsatay, dowladda iyo shacabkana ay istaageersan yihiin oo ay nabadda iyo horumar ka shaqeynayaan.
Aad baad umahadsantihiin Somali Cable sidaad maxaa u tabinaysaan ciyaartan. Caawa waxaynu joognaa ciyaartii ugu dambeysay gabagabada ahayd. Caawa waxaynu joognaa ciyaartii ugu dambeysay ee gabagabada ahayd.
Ee gobolka Banaadir degmooyinkiisa, gaar ahaan Hodan iyo Waaberi. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadweynaha daawanaya. Si gaaraan muxuu ahay micno weyn bay samaynaysaa maanta ciyaartani. Ciyaartu waxa weeye waxaa dhacay laba gool oo degdeg ayaa dhacay oo laga gaadhsiiyey Hodan muxuu ahay. Marka waxa weeye Hodan waxay doonaysaa marka inay mar labaad soo ceshato rajadii, way dadaalaysaa, laakiin way hor taagan yihiin Waaberi. Waxa weeye way ka go'an tahay, way dhaarsan yihiinba.
Waa gartay, intaanoo dadweynaha xilli habeena in ciyaara isugu soo baxaan, bal Muqdisho taas maxay kaga dhigan tahay leedahay?
Fariin bay diraysaa inay Muqdisho ku tallaabsanayso nabadgelyo. Muqdisho waxay u socotaa dhinacii nabadgelyada. Muqdisho waxaa u socda u biriiqaya iftiin ayaa u muuqda, muxuu ahay nafaqa daloolka muxuu ahay buurta hoostiisa mara xaggiisa dambe ilays baa waa laga baxayaa mugdigan, halka ilayskaa loo baxayaa, halkaasaa u muuqata. Markaa rajo ayaa u abuurantay. Dadweyne badan ayaa ka soo qayb galay. Taageerayaasha sida caalamka ayay u taageerayaan, codad kala duwan bay bixinayaan. Waxa weeye waa dad muxuu ahay ciyaaraha reer Xamarku waa ku khatar xagga ciyaaraha.
Waa gartay, inkastoo ciyaarta natiijadeeda Waa Beri hogaaminayso, haddana yaa taageeraysa caawa adiga?
Hodan. Ciyaarta laba gool baana laku leeyahay, runtii waana laka gaadhsiiyey. Waxa weeye waxaan filaya inuu haafkii ugu horreeyey inuu dhammaaday baan filaya, soo maha? Marka waxa weeye laba gool baana laka gaadhsiiyey, maanu quusan, waanu soo ceshanaynaa mar labaad, rajaanu qabnaa. Haddii nalaka guulaystana waan u hambalyaynaynaa saaxiibada kale.
Jawiga garoonkan iyo caawa dareenkaa ka hor?
Wallaahi dareenkayga aad u fiican yahay. Kulankan waa kulan xiiso badan. Waa ku faraxsanahay in magaalada Muqdisho xilli habeen ciyaar aan daawado, weliba degmooyinka Waaberi iyo Hodan. Anigu waxaan ka tirsanaa taageerayaashii degmada Waaberi.
Ciyaarta kor miyaad taageeraysa mise natiijadan goolasha ku hogaaminaa ku?
Anigu Hodan ma taageerin, Waaberina ma taageerin, laakiin maadaama saddex jeer ay timid Waaberi, in la taageero waa. Hodan waa markii ugu horreysay timaado, laakiin Waaberi saddex jeer ayay timid. Waa u qalmaan taalantigooda, dadaalka ay samaynayaan, weerarada. Qofkii haddana taageeraya Hodan madax xanuunaa ku dhacaya, laba rig hore cuneen.
Waa gartay, mise horta goorma caawa ka hor habeen weli Muqdisho ciyaar ma ku daawatay?
Weli Muqdisho ciyaar waa ku daawaday, laakiin ma hayn football, ma hayn, basketball ahayd. Hadda waa ku faraxsanahay inaan soccer aan daawado.
Saxafi Soomaaliyeed ayaa tahay Muqdisho ku dhaqan, intaana oo qalqay inay caawa isugu yimaadaan ciyaar un maxay ka dhigan tahay aad leedahay Muqdisho quseeya?
Muqdisho in ciyaarihii kubadda cagta caawa lagu soo afxiraayo, tartankii orodka caawa la ordaayo, wallaahi waa sharafay noo tahay. Aniga shaqo uma imaan, daawashaan u imid iyo weliba kulankan xiisaha badan aan fiirsado. Weliba waxaan ku jiraa dadka isbartiibada deriska la ah, Shibisaan deganahay. Sidaa daraaddeed waa soo lugeeyey. Waxaan u soo lugeeyey oo keliya anigoo lugaysa jeclayn inaan ciyaartan xiisaha badan caawa aan daawado.
Kadib daqiiqadihii nasiinada, dardaaran wadaagii iyo isu duceyntiiba, dib ayay ciyaartu u baasantay. Bilowgii qaybtii labaad ee ciyaarta ayaan u socdaalay qaybta VIP da garoonka oo ay fadhiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda. Waa kuwan iyaga oo dareenkooda nala wadaagaya.
Caalamiga Somali Cable. Intaas kadib ka war caawa dareenkaaga iyo jawiga garoonka.
Caawa ujeedaa tobanaan kun oo qof oo Soomaaliya jooga. Caawa ciyaar fiican aa socota degmooyinka Waaberi, Hodan. Runtii waa wax lagu farxo. Orodna waa arkayseen, waa la ordayay gabdhihii, wiilashii. Nabadgelyada magaalada iyo jawiga wanaagsan iyo intaasoo kun oo qof oo Soomaaliya wax lagu farxo way. Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadka amniga ka shaqeeya, gudoomiyaha gobolka iyo tiimkiisa, dhammaantood mahadsan.
Intaan oo qalqi aan ciyaar soo daawasho tagaan Muqdisho maxay kaga dhigan tahay?
Wallahi waxa markii ugu horreysay way 30 sano ka badan in habeen lagu ciyaaro garoonku yaalla magaalada Muqdisho. Marka runtii caado wanaagsan wey oo aan ku faraxsanahay, waa soo dhaweynaa, waxaan rajeynaa dhammaan dad Soomaali saa inay ku socdaan oo saa hawsha ku socota haddii Alla idmo.
Labada degmo ciyaartooda waa daawatay qaybtii hore, yaa taageeraysa caawa?
Anigu Waaberi baan taageeraya, of course.
Mudan wasiir, marka hore kusoo dhawo telefishinka Somali Cable. Intaas kadib ka waran jawiga garoonka iyo dareenkaaga caawa?
Oo waxaan la koobi karin maanta caawa marka la ii sheegay in ay cayaari jirto. Horta maalmahan waa la socon cayaaraha socdaan. Kadib waxaan isla hadlay guddoomiyaha degmada Hodan oo igu yidhi cayaarta Khamiis waa la baajiyey. Waxaan ku ogeynaa Khamiis galab la cayaarayo. Wuxuu igu yidhi waxaan cayaaranaa habeenka Jimcaha. Wuxuu yidhi nalana meesha nalana loo sameeyey. Farxaddeeda waxaan la soo koobi karin waaye. Dhalinyaro fara badan oo waxaa jira aan nasiib u yeelnay Soomaaliya oo banoon lagu cayaaro, habeen la cayaaro aan weligood arkin. Annaga waxaan ahayn kuwa yararka oo nasiib u yeeshay wax yar aan ka hoos aragne. Marka caawa waxaa isii dhiirigeliyey inaan arko kumanaan kun oo dhallinyaro ah meeshaan taaganoo u soo banaanbaxayso. Waxay muujinaysaa wanaagga iyo horumarka waddanka u gaaray iyo meeshaan u soconno. Waddankaanna ma istaagayo, hore u socdaa. Gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmadan aad ay ugu mahadsan yihiin. Cayaariya bilaabanaya.
Marka caawa waxaa la soo koobi karan waaye. Waxaan rajaynaa inay sii badatan, aan aragno habeenno badan oo la cayaara hadduu Ilaahay raalli ka yahay.
Intaana oo qalqi ah in xilli habeen ay isku yimaadaan Muqdisho maxay kaga dhigan tahay?
Muqdisho waxay kaga dhigan tahay inay nabadda soo noqotay, in horumarkii la gaaray, in tiigsiga ay dowladdan ay ku hana qaadayso ugu horreeyay in ay nabadayso magaalada Muqdisho inay hirgashay, oo maanta caawa dhallinyaro fara badan oon qoryo wadanna inay imaataan cayaaraan oo 4 saac habeenimo noqdaan, gabdho ay ku jiraan, gabdho fara badan ah meeshaan joogo oo walaalahooda iyo ama xaasaha la socda oo banooniga fiirsanaya. Marka cayaarta wiil keliya maaha, gabdhahan aad ay u tiro badanya. Marka waxay sheegaysaa nabadda inay soo noqotay sheegaysaa.
Labada degmo caawa taageeraysa adiga?
Wallaahi bilaa aniga Cantoobo iyo Rooda miigu diraysid. Aniga Waa Berina waa jeclahay, Hodanna waa ku soo kori. Marka aniga dhexdhexaadkayaan iska ahaana.
Kadib kor caawa dareenkaaga?
Aad iyo aad caawa dareenkayga aad u sarreeya. Waa markii ugu horreysay oo Stadium Banaadir aan kaga soo qayb gala ciyaar aad u wanaagsan oo Hodan iyo Waaberi u dhexaysa. Waxaan u jeedaa caawa in aan loo kala harin oo dadka Soomaaliya aad iyo aad diyaar ugu yihiin nabadda, dhiirigelinta isboortiga. Taasaa innagana halkaana keentay. Waan u hambalyeynayaa kooxda Waaberi, inkastoo ciyaarta aysan dhammaanin, iyagaa ku hogaaminaya 3-1. Waxaan sugaynaa waa dhammaadka ciyaarta.
Bilowga ciyaarta labada degmo yaa taageeraysa adiga?
Aniga ciyaarta inta badan dhexdhexaadan ka ahaa, inkastoo xafiiskayga uu Hodan ku yaallo, haddana waxaan ku dadaalaya inaan dhexdhexaad ka noqdo, laakiin mararka qaar waa dhici kartaa inaan iscelin waayo.
Waa gartay. Maxay kaaga dhigan tahay xilli habeen ciyaar dad intaa leeg inaa kala soo qayb gasho?
Walaa waa aragti aad u fiican, wax aad iyo aad u fiican waaye, sababtoo dadku shaqooyinku way ka nasanayaan. Marka isboortiga inuu habeenkii u bato aad iyo aad u fiican tahay, oo dadku ay maalinkii shaqaystaan oo habeenkii isboortiga ciyaaraha muhiimka la qabto. Markii dadku saanay aad iyo aad ugu danaynayaan ciyaaraha aad isboortiga. Anigana waxaa ka mid ah dadka isboortiga dhiirigeliya oo haddana ciyaara weliba. Caawa maanta waa soo ciyaarnay, Hodan iyo Waaberi aan ku soo ciyaarnay, Waaberiyaa soo badis.
Waxay u egta caawa inay Waaberi sii badanayso.
Saasay u egtaa, weliba 3-0 aan ku soo badinay, marka Waaberi hogaaminayna galabta.
Waa gartay. Dadweyne fara badan oo dalka ka maqanaya oo ku daawanaya, Muqdishona fariin qaldan ka aaminsan, maxaa u diraysaa ayagana?
Wallaahi fariin ku filan caawa way haystaan. Warka inta badan social media iyo dadku ay kuturkutaanta ah ha laga gudbo. Xaqiiqda waa tanaa, Muqdisho waa tanaa. Muqdisho innagaa joogno, innagaa ka shaqayna, innagaa habeenii maalin joogna, waana sidaan. Dhibka la sheego innaga ma aragno, qurbaha un baa laga maqlaa markii la tago. Aad iyo aad.
Marka inay Muqdisho wanaagsan tahay dadka ku sheegaysaa?
Aad iyo aad Muqdisho inay wanaagsan tahay, caalamka meel kastay wax ka dhacaan, laakiin Muqdisho aad iyo aad u wanaagsan tahay, weliba soo kabanaysaa. Waa arkaysaa caawa farxadda iyo dadku siday isula socdaan. Sidoo kaleeto ammaanka hadda xiliyadan maaragtay la haysto oo ka duwan kii hore. Marka waxaasoo dhan wax u baahan in la dhiirigeliyo. Anana ku faraxsanaa caawa halkaanaan jooga, waxay ilaalinaya ma lahan, waxaan ka fikerayo walwal aan amni oon qabo ma lahan, anoo lugeynaa imid. Hadda markaan soo baxay garoonaan ka imid, garoon kaleetaan ciyaaro u imid.
Waxaa aad farxad iigu ah in maanta gobolka Banaadir ay ka socoto isboortigii aan jeclayn, dhallinyaradii kobacoodii. Gobolka Banaadir, guddoomiyaha Taabit iyo dhammaan guddoomiyaasha uga mahad celinayaa. Waxay sameeyeen wejiyo cusub iyo aragti cusub oo ah in amnigeenna sugan yahay dalka. Waxaan leeyahay nin walbow arag barwaaqada ka jirta, dhallinyarada dheelaysa, ma tirin karo farxadda iyo barwaaqada ka jirta meeshaan iyo ummadda isku timid. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana keenay amniga aan helnay ayaa keentay. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno amniga. Waxaan rabnaa inaan hore u qaadno khayraadka iyo barwaaqada jira dalka Soomaaliya. Dhallinyaradii keenleed waa kuwa dheelaya, waa kuwa maanta la arkay inay maanta ka jirto amnigeeda sugan yahay gobolka Banaadir.
Inaan arko sinis dagaalada intaysan dhicin ka hor, waagii Siyaad Barre baa waxay iigu dambaysay, dowladdii ahayd baa waxaa iigu dambaysay cayaar stadium inta la yimaado khalqiga intaan la eg, xataa waagaas kuma arag. Taasna waxay kuu caddaynaysaa nabadda aan haysanno. Kolley TV-ga way ka daawan, way ka fiirsan doonaan shicibka aan caawa inta joogin, khalqiga intaan leeg oo ciyaar leh oo hooyo leh oo dhallinyaro leh. Taasna waxaan Ilaahay ku xamdinay dowladda aan haysanno oo ah Xasan Khayre iyo Farmaajo iyo amniga Amnigeenna, qolada amniga oo ka mid yahay
Ayaa loogu mahad celinaya. saraakiisha ciidanka.
Saraakiisha ciidanka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inay maanta noo dhaliyeen nabaddan aan hadda fadhinno iyo nabaddan. Midda labaad, cayaartan caawa socota isma dhehayna xiisahan bay lahaanaysaa. Markaan arkay anigaaba waxaa waa inaan dabagaabka soo xirtaan ku dhowahay. Saas darteed waxaan leeyahay guddoomiyayaasha loo doortay gobolka Banaadir oo uu madaxda ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ugu hambalyaynayaa sida macaanka badan leh oo u sameeyey guddoomiyayaal xul ah oo ka shaqeeya sidii dhallinyarada sports loogu samayn lahaa, fan loogu samayn lahaa, isla markaasna loo samayn lahaa kooba gabdho uu soo saaray, shan gabdhood iyo lix gabdho inuu noo soo saaray oo ah guddoomiyayaal. Caawana waxaan la jiraa Waa Beri.
Waxaa halkii kasii socday gurbaangaraacogii Waaberi markii qaybtii labaad ay bilaabatay, ayaga oo mar kale oo saddexaad gool ugu shubay wiilasha degmada Hodan. 3-0 ayayna ciyaartu noqotay, kolkaas oo natiijada ciyaarta inteeda ugu badani ay meel u dhacday. Natiijada kulanka ayaana guud ahaan kusoo idlaatay 3 gool iyo gool kadib 90-kii daqiiqo ee ciyaarta loogu talagalay iyo daqiiqadihii beer darada ee lagu daray. Hodan ciyaartooydoodu waxa ay muujiyeen dadaal dheeri ah, halka ciyaartooyda degmada Waaberi iyaguna ay mas-uuliyad gooniya isa saareen, maadaama laba jeer oo hore tartankan laga qaaday. Kadib dabaaldegyo waaweyn ayaa ka bilowday gudaha iyo dibadda garoonka. Xilligii ciyaartu ay dhammaanaysay saacadda Afrikada Bari waxa ay kusii dhoweyd 11-kii habeennimo, laakiin garoonka ay dadku waxay ahaayeen kuwa soo gudagalay oo aada u buuxsamay. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa halkaas khudbado kasoo jeediyey kadib markii ciyaartu soo idlaatay, iyaga oo dareenkooda ku cabiray siday u arkaan inay kasoo qayb galaan xilli habeena ciyaartan caasimaddu ay martigelinaysay.
Waan ogsoonahay muddo 30 sano in ku dhow in magaalada Muqdisho aana cayaar habeen la qaban. Sidoo kale magaalada waxaa jooga iyadoo maqribka laga hoyan jiray. Marka waxaan leeyahay intaas waa Alle mahadiis. Sidoo kale waxaan halkaan rabaa inaan ku hambalyeeyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo amniga meeshan ka sugay. Marka waxaan leeyahay xiriirka kubadda cagta ayagana way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa halkaan noogu hambaliyeeyo degmada Waaberi oo ku guulaysatay koobka caawa. Hambalyaan leeyahay degmada Waaberi. Sidoo kale degmada Hore iyadana waa hambalyeynaya. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo degmada Shingaani ee iyadana ku guulaysatay cayaaraha fudud. Waa mahadsantihiin. Caawa farxadaa meeshaan ka muuqato, marab inaan wax dheer ka jeedsho. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo tiimkiisa, waana mahadsantihiin.
Caawa waa gunaanadkii ama finaalkii labadii koox ugu dambeysay ee ku soo baxay ee degmada Waaberi iyo degmada Hodan ee ku tartamaya tartanka kubadda cagta ee gobolka Banaadir ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan u mahad celinayaa 17-ka degmo oo si habsami u socod leh iyo asluubta iyo anshaxa ciyaar wanaagga ay muujiyeen dhammaantood. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa afartii kooxood ee semifinaalka wada ciyaaray ee runtii dadaalay, ee ka mid ahaa kooxda Heliwaa iyo sidoo kale kooxda Kaaraan iyo ugu dambeyn oo isku soo baxay degmada Waaberi iyo degmada Hodan. Caawa waa habeen taariikhiya, caawa waa habeen lama ilaawaan ah. 30 sano ka badan ayay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, sugayeen habeen sidan oo kale la mid ah. Waxaan caawa halkan ummadda ugu bishaaraynayaa reer Muqdisho intaan ka badan ayay mudan yihiin, intaan ka badan ayay mudan yihiin. Waxaa caawa noo muuqda Muqdisho waa nabad, Xamar waa nabad, dadku waa nabad, dadkuna waa heshiis. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa mar walba ka go'an shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, inay tusaale wanaagsan tusto oo ay siiso fursadda ay mudan yihiin. Caawa shucuurteeda lama koobi karo, sababtoo ah kumanaan dhalinyaro ayaa horteeda joogta, kumanaan dhalinyaro ayaa bannaanka taagan, kumanaan dhalinyaro ayaa daawanaysa. Dhalinyaro, waa fursaddiina, waa fursadda aa istaahisheen, ka badan ayaad istaaheshaan, waana ku dadaalaynaa Ilahay idinkiisa. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Dhallinyaroy, nabadda annagaa ku nool, amniga aan si wada jira uga shaqayno. Magaalada waa dareemaysaan muddooyinka bilooyinka lasoo dhaafay wixii laga qabtay.
Waxayna taas ku suurtagashay idinkaas suurtageliseen, shacabka Soomaaliyeed suurtageliyey. Caawa habeenkan taariikhiga ah waxaa inoo ballan ah habeen walba inuu noo noqdo habeen taariikhiya, maalin walba inay noo noqoto maalin taariikhiya, mar walba inay noo noqoto maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Mar kasta aan wax qabanayno, nabadda waxaa iska leh dhallinyarada. Sidaa darteed caawa oo taariikh ah, in ka badan 30 sano oo aan kubadda cagta lagu ciyaarin habeen garoomada ka mid ah, in caawa oo ay saacaddu tahay 4 saac habeennimo ama 10-ka habeennimo kadib inaan koob halka ku guddoonsiinayno waa Ilaahay mahadiisa. Ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dhammaan degmooyinka oo dhan, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis oo guddoomiyaha halka nagala jooga oo lagu martigelinaya meeshaan oo degmadiisa ay tahay. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo quruxda badan oo uu kaalinta isaga saaray ilaa shacabka bannaanka taagnaa oo lasoo wada hareeyay. Waxaan aakhirkii leeyahay hambalyo, hambalyo degmooyinka tartamay. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa degmada Hodan oo kaalinta labaad gashay oo dadaal fiican muujisay oo ciyaar wanaag soo bandhigtay. Waxaan ugu dambayntii hambalyo leeyahay, hambalyo labaad, hambalyo saddexaad, hambalyo afaraad, hambalyo koowaad degmada Waaberi. Waaberi waa naqaanaa taariikhiyan, weliba waxaan ugu hambalyaynayaa tartamadii lasoo dhaafay kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir kaalimaha ay ka galeen, ayagoo marna kaalimaha finaal imaaday, dhowr marna qaad. Marka waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay degmada Waaberi ciyaar wanaagta aa muujiseen, degmooyinka kale ayaa sidoo kale guushan idinla wadaaga. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, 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 hambalyo. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii gudoomiye Taabid ayaa koobkoodii guddoonsiiyey guuleystayaasha Waaberi, halka Hodanna ay kaalinta labaad sida ay ku galeen. Qof walba ayaa faraxsanaa, lama qiyaasi karin siduu ahaa jawiga garoonka. Kumanaanka kun ee shacabka ahaa isaga kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintii dowladda ayaa isdhexgalay oo wada damaashaadayay. Koonis waxay u ahayd habeen qaas ah, habeenkii caasimadda, caweyskii taariikhiga, ciyaartii midnimadana sidaas ayay kusoo idlaatay. 32 sano kadib ayayna ahayd xalay markii ugu horreysay xilli habeen ah in ciyaar tartan rasmi ah ka tirsan lagu ciyaaro garoonka Banaadir Stadium. Hurdo qurux badan ayay caasimaddu ku laday xalay, inkastoo ilaa iyo xilli dambe dabaaldegyo waaweyn ay sameynayeen taageerayaasha degmada Waaberi. Tani waa fariinta ugu weyn ee caasimaddu u dirayso dadka ka maqan ee mooda in casirkii laga jiifta Muqdisho.